Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aanu kaga hadli doono jawaabo laga bixiyey hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga Wadani. Gudoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa kulan warbaahineed maanta uu qabtay waxa uu si cad ugu tilmaamay hadallo uu ku durayo ansixintii golaha wakiilada Somaliland ay ku tallaabsadeen ee shirguddoonka, isaga oo xusay in golaha wakiiladu ay yihiin kuwo aan gudan shaqadoodii. Gudoomiye Ciro ayaa muddo 10 sannadooda waxa uu ahaa gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana eedan uu u soo jeediyey golaha wakiiladu ay noqotay mid ah fajac iyo amakaag in golihiisii uu dhaliilo. Geesta kale, waxa uu gudoomiye Ciro u baaqay dadka ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan shacbiga magaalada Hargeysa, oo uu ugu yeedhay inay isugu yimaadaan xafiiskiisa, arrintaasi oo u dhignayn mudaharaad.
Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodi Jeex inay berri 8da subaxnimo isugu yimaadaan xarunta xisbiga si loogu sheego fariimo muhiimah.
Haddaba arrintan ayaa waxaa jawaabo kala duwan ka bixiyey mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeya taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo xusay inaanay marnaba u dulqaadan doonin wax uu ku sifeeyey ama uu ku sifaysan isu soo bax, taasi oo aan ciidamada boolisku warqad ogolaansho ah la-aanteed aqbali karin mudaharaad. Waxaanu ugu baaqay guud ahaanba bulshada inay ku ekaadaan guryahooda, wax kasta oo dhib ka yimaadana uu mas-uuliyaddeeda qaadi doono xisbiga isu soo baxan ku baaqay.
Maanta kelmadda aan doonaya halkan inaan ka idhaahdo, maaragtay, aan shirkan jaraa'id aan u qabanay, waxa weeyaan kelmad ku saabsan nabadgelyada. Anigoo daba socda hadalkii maanta 17kii bisha Noofembar 2019ka uu jeediyey guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan, oo ugu yeedhayey ummadda reer Hargeysa inay isugu yimaadaan maaragtay meel gooba oo maaragtay halkaa ugu yeedhay, taasay daba socotaa. Sidaan horeba u sheegnay ama aan u sheegay, waxaan sheegay inaanu sharciga ku adkaan doonno haddii Alla yidhaahdo. Marka dad la isugu yeedhayo, lama arkin weli mudaharaad Somaliland ka dhacay oo inta badan najaxay. Mid walba dhib iyo dhibaato iyo hawl baa ka timi. Marka la isugu yeedhayo dad ee ummad la doonaya in la kiciyo, sharci bay leedahay. Mudaharaadku sharci buu leeyahy. Dal bay nahay sharci leh, sharci waxaan lahayna yeeli mayno. Mudaharaad aan sharci lahayn inuu dhaco ama ummadi inay soo ururtay marka dambena waxay doonto samayso aan sharciyaysnayn ma yeelayno, sababtoo ah dadkaa isu imanaya dad badan, dadku dad badan oo wanaag, dadku wanaagsan yihi, laakiin in xun baa dhex socota. Ujeeddooyinkii la isugu yeedhay ee guracnaana way dhex socdaan. Yeeli mayno dadka waa wanaagsan ee qudradda iibinaya ee danahooda wata ee bulshada reer Somaliland noocyada kala gedisana noocay doonaan ha ahaadaane in dhibaato halkaa kaga timaado inta sharci darro la isugu yeedho, dabeedna khaladaad ka soo dhex baxay booliska isjiijiitaan yeeli mayno. Mudaharaadkaa waanu joojinay, ma dhacayo, sababtoo ah waa bilaa sharci. Wax bilaa sharcigana dalkana sharci buu leeyahay, nin waliba sharcigaasi wax ku yahay. Annagoo sharcigaa adeegsanaynaa, dadkaas waxaanu u sheegaynaa dadkayagii weeye. Ninka xunee doonaya dadka kusoo dhex dhuumanaya ee halkaa dadka yimaada khaldaya ee maaragtay dadka kasoo dhex bixi doona iyo ka wanaagsane meesha imanaya, labadaba annagaa nabadgelyadooda mas-uulkaa. Waanu ka hortegaynaa mudaharaadkaas. Haddaanu sharci ahayn yeeli mayno, celiyay soo iman. Dadka waxaanu u sheegaynaa bulshada Somaliland danahooda gaarkaa ha maamushaan, shaqooyinkooda ha qabsadaan. Wax aanay dani ugu jirin oo aan sharci ahayn yay isugu imanin.
Taasaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland, fariintaasaan halkan ka diraya. Waxaa kaloo aanaan yeelahayn nin carruurtiisii iyo reerkiisii Yurub geystay, noocu doonaya ha noqdo, inuu reer halkan deganoo dadkaa Somaliland ee maaragtay bulshada sharafta leh magaalada ku noole kala wada kaanka ahee nin waliba danihiisa wato inuu dhib la soo jiito oo noloshooda ku ciyaaro, taana yeeli mayno. Ma dhici karto. Guriha la isugu yimaado hortii waa mudaharaad, waan waxa ku jiraanu garanaynaa. Ummad isu timi oo la isbooringareeyey oo shan cisho lagu lahaa sharci waddanka ma jira isu kaalaya, waxa ka soo dhex bixi kara waanu garanaynaa. Marka waxa weeye dadkaasu ciddii dadkaa isugu yeedheen iyadaa maaragtay hadday meeshaa wax ka yimaadaan mas'uuliyaddeeda qaadi.
Geesta kale, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa isaguna arrintaasi ka dareen celiyey, isaga oo xusay in caasimadda Hargeysa haddii isu soo bax ka dhaco mas'uuliyaddeeda uu qaadi doono guddoomiyaha xisbiga Wadani oo isagu ku baaqay mudaharaad aan sharciga waafaqsanayn.
Waxaana soo gaadhay fariin ah guddoomiyaha xisbiga Waddani, guddoomiye Cabdiraxmaan, inuu ku dhawaaqay in beritoola taageerayaashiisa Maroodijeex isu soo baxaan. Annagoo qadarinu hayna, waxaanu leenahay magaalada Hargeysi waa magaalo ganacsi, waa magaalo dahabkeeda iyo lacagteeduba suuqa yaallaan, waa magaalo populationkeeda iyo ganacsigeedu xoog u socdo. Uma baahnaa isu soo bax iyo dhib. Ciddii doonaysa inay samayso muxuu ahaa mudaaharaad, waddo sharci baa jirtaa oo ay u marto. Wixii waxaa ka sokeeya, annagoo ilaalinaynaa caasimadda iyo ammaanka dadka iyo socodka iyo nolosha dadka ee socota ee day by day ee ummaddeenna danyartii ayna qaadi karin, waxaanu leenahay wixii waxaa ka sokan maraa waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaya iyo dhibaatada halkaa ka dhacda guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay guddoomiye, ka noqo go'aanka aad ku dhawaaqday. Hargeysi uma baahna rabshad, mana qaadi karto. Wixii sharciga ka baxsanna, wixii mas'uuliyad ka yimaadaa guddoomiyaha qaadi doona.
Barasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa geestiisa isaguna jawaabtaa lamida ka bixiyey oo ku sifeeyey inaanay xukuumadda iyo ciidamada amnigu marnaba aqbali doonin isu soo bax aan haysan sifaha sharciga ah.
Waxaan doonaya inaan ka hadlo anigoo ah guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex isu soo bax uu ku baaqay xisbiga Waddani maanta oo taariikhdu tahay 17-kii bishii 11aad 2019-ka. Horta marka ugu horeysa waxaa nasiib darro ah guddoomiyaha xisbiga Waddani oo 12 sannadood in ka badan ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku tunto xeerarka iyo qawaaniinta dalka, oo iyadoo aan wax ogolaanshaha ka haysanin hay'adaha ku shaqada leh runtii uu ku baaqo isu soo bax. Xisbiyadu waa xisbiye qaran. Xisbiga Waddanina waxaanu haynaa ixtiraam, waa xisbi weyn oo qaran ku leeyahay. Laakiin marka ay doonayaan inay isu soo baxyo sameeyaan, waa inay ogolaansho ka dalbaan hay'adaha ku shaqada leh. Dalku xeerar iyo qawaaniin buu leeyahay, dowladdaa ka mas'uula amniga ummadda. Runtii inuu ku dhawaaqo isu soo baxyo waa nasiib darro. Cabdiraxmaan oo 12 sannadood ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada sharci hay'adda sharci dejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay guddoomiye, arrintaa waxaa kuu dhaantay adigoo bulshada u soo bandhiga higsigaaga iyo himilada xisbigaaga oo aad bulshada ka iibiso runtii waxa aad higsanayso, oo runtii aad kaga soo kabato guuldarrooyinkii runtii xisbigaaga kala kulmay doorashooyinkii madaxtooyada. Xisbiyada qaranku runtii waa dhammaantood ixtiraam baan u haynaa. Anagu markaanu nahay maamulka gobolka inaanu la shaqayno xisbiyada oo dhammaantood aanu soo dhaweyno, ummadda dhex baanu nahay, laakiin ciddii ku xadgudubta shuruucda dalka iyo qawaaniinta waxaanu leenahay ka joogsada. Runtii bulshada gobolka Maroodi Jeex iyo guud ahaan Somaliland waxaynu ku jiraa nabadgelyo iyo nimco Ilaahayna siiyo aynu ku naaloonayno. Bulshada gobolka Maroodi Jeexna fariinta halkan aan uga diraya waxa weeye, nin carruurtiisii Yurub geystay inaanu carruurtiina ku khamaarin oo iskuulladooda iyo runtii waxbarashadooda iyo amnigiina aan si fudud runtii laydinkaga ciyaarin. Hay'adaha amniguna runtii way feejig yihiin. Qarankani wuxuu leeyahay ciidamo feejigan oo ilaalinaya nabadgelyada. Nabadgelyaduna waxay nagu joogtaa qiimo qaaliya bay qaranka Somaliland ku joogtaa. Waxaa loo soo maray duruufo kala duwan oo runtii adag.
Maantana waxaynu joognaa meel aynu Ilaahay ugu mahadnaqno. Xisbiyada mucaaradkayna waxay xaq u leeyihiin inay dhaliilahooda iyo waxyaalaha ay tabayaan runtii soo bandhigaan oo bulshada ay ku kasbadaan runtii barnaamijyo wax ku oola oo ay ku iibgeynayaan xisbiyadooda. Laakiin in ummadda runtii isu soo baxyo aan sharci aan loo haysanin runtii loogu baaqo ma aqbalayno, mana suuro gelayso runtii. Waayo waxaa loo baahan yahay xisbigu marka uu doonayo inuu kulamo qabto inuu oggolaansho ka haysto dowladda iyo hay'adaha ku shaqada leh. Markaa runtii waxaan kusoo koobayaa xisbiga Waddani guddoomiyahooda oo maanta ku baaqay gobolka Maroodi Jeex runtii in isu soo bax berito la sameeyo. Waxaa la guddoomiya arrintaa ka noqo, waa sharci darro, sharci uma haysatid. Runta marka laga hadlayo, adigoo ah guddoomiyihii golaha wakiilada ee ugu muddada dheeraa Somaliland, inaad shuruucda dalka ku tumato iyo xeerarkana runtii waa wax aad u nasiib darraa.
Geesta kale waxaa isaguna hadal jawaaba ka bixiyey weedhaha ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Waddani afhayeenka madaxtooyada Maxamuud Warsame Jaamac.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin soo dhoweynayaa, aadna waan idiin salaamayaa. Warbaahinta madaxa bannaan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan isugu yeedhay inaan la wadaago jawaab waafiya oo aanu ka bixinayno eedeymo ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Guddoomiyaha oo maanta warbaahinta kula hadlay, qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, wuxuu sheegay in xeer lambar 20/2001 aanu guddoomiyuhu saxeexin, islamarkaasina aanu suu hadalka u dhigay aanu xeerkaas arkin. Maan saxeexin macnaheedu waxa weeye maan arkin. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo dheer xilkaa guddoomiyaha soo hayay. Xeer lambar 20/2001 golaha wakiilada ee guddoomiyuhu uu guddoomiyaha ka ahaa waxaa la hor keenay 7 jeer. Toddobada jeerba waxaa lagu sameeyey wax ka beddel. Toddobada jeerba guddoomiye Cabdiraxmaan ayaa guddoomiye ka ahaa golaha. Toddobadaa jeer waxay ku taariikhaysan yihiin 9kii bishii afraad ee 2007, 13kii bishii sagaalaad 2008, 18kii bishii toddobaad 2009, 10kii bishii shanaad 2010, 7dii bishii labiyo tobnaad 2011, 11kii bishii sideedaad 2012. Toddobadaa jeerba wax ka beddel ayaa lagu sameeyey, waxaana gacantiisa ku saxeexay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani mudane Cabdiraxmaan oo markaasi ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan dhugmentiyada iyo qoraalada iyo saxiixyadaasi keydka qarankay ku jiraan, warbaahintuna waanu la wadaagi karnaa, wayna heli karaan oo meelaha ay qusayso iyo meelaha yaallaan ayay ka heli karaan. Guddoomiyaha waxaan xasuusinayaa xeerkaa wax ka beddelka lagu sameeyey muddadaa toddobada jeeraba inuu saxiixyadiisii ay yaallaan dalka. Waxaan kaloon guddoomiye Cabdiraxmaan xasuusinayaa golaha wakiiladu waa golihii sharci dejinta dalka, waa golihii uu guddoonkiisa majaraha u soo hayay. Qawaaniinta iyo xeerarka ka soo baxaana waa kuwo dastuuriya oo sidooda u fula. Haddii uu guddoomiyuhu yidhaahdo ma waafaqsani ama ma aqbalayo xeerarka ka soo baxa ee golihii wakiilada, macnaheedu waxa weeyaan sharciga ma ogoli. Dalkuna sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, qawaaniin buu leeyahay, kala dambayn buu leeyahay. Dhammaan sharciyadaa iyo xeerarkaasina waxay naga mudan yihiin ixtiraam iyo ilaalin, waana waajibaad dastuuriya oo qof kastoo muwaadinana saaran, mas-uuliyiinta qarankana saaran, axsaabta qaranka mas-uuliyiintoodana saaran. Intaa waxaan ku dhaafayaa xeerka. Wuxuu ka hadlay guddoomiyuhu arrin maanta ay dadka shacabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhegahooduna aanay jeclaysan, dhawaaqeeduna uu dhiilo ahaa, oo aan qarankani maanta halkuu marayo iyo meeshaynu ku soconno iyo meeshaynu ka nimi midnaba aan midabkeedii lahayn. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay in reer la bartilmaameedsanayo, in reere la beegsanayo. Xaasha, dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jirta xukuumad, waxaa ka jira xilal qaran, waxaa ka jira xasaanad. Guddoomiyaha Cabdiraxmaan, guddoomiyihii golaha wakiilada iyo guddoomiyaha xisbigu haatan taladiisa hayo, wuxuu ku yimi kala dambaynta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dalkeenna ka hana qaaday ee nidaamka xisaabta badanaynu samaysanay. Guddoomiyuhu hayb iyo reero kumuu iman halkaa uu maanta joogo. Hayb iyo reer lagagama riixin markii uu nasiibku siiyey Inuu guddoomiye golena noqdo, guddoomiye xisbina noqdo, balse siyaasadda Somaliland iyo hanaanka aynu haysanno ayuu ku joogay oo ku shaqeeya oo iminkadaa ku joogaa. Mudane guddoomiye, xisbigaaga Waddani ee aad guddoomiyaha ka tahay, dhammaan taageerayaasha iyo dadka taageersan iyo kuwii kuu codeeyey iyo kuwa iminka ku taageersani gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland bay degan yihiin, waana dad reer Somaliland ah, maaha reer manaha hayb gaar ah. Mudane guddoomiye, xisbiga qaran ee aad hoggaankiisa hayso majarihiisa reer dabada ha la gelinin, astaanta qaranka xisbigu leeyahayna ha u muujinin mid reereed. Aniga waa afhayeenkii madaxtooyadu, Cabdiraxmaan waa in adeerkay, isku reer baanu nahay. Mas-uuliyiin kaloo fara badan oo 20 gaadhaya oo xilal qaran haya oo xilal waaweyn haya ayaa reerka ka soo jeeda. Ma jirto meel reerkan lagu xajiimeeyo, meel lagu xagxagto iyo meel cidi wax gaara iyo xiqdi gaara ay ugu haysaa. Waa reer la garanayo, waa reer halgankii dalkan door weyn ku lahaa, walow uu Cabdiraxmaan isagu markii halgankii aanu ka mid ahayn kuwii halgamayo ku jiro inuu dalka aanu joogin. Dhammaantayo mas-uuliyiinteedaasi xisbiga Kulmiyaanu nahay, xasaanad qaran baanu huwanahay, xilal qaranna waanu haynaa, waana nidaamka aynu samaysanay ee nidaamka xisaabta badan. Arrintaana wax reera la yidhaahdo oo maanta halkan ka jira ama ka jiri doona maba jirtaay. Halkaa uu guddoomiyuhu sheegayna, reerkani hogaaminta dalka horena way soo mareen, dibna way soo mari doonaan. Doorka ay Somaliland muwaadin kasta oo ku nool uu leeyahay mudan yahay ayay iyaguna mudan yihiin. Cid kala sarrayso, cid wax kala leh midna ma jirto. Waay, waxaa kale oo guddoomiyuhu ka hadlay madal qaran in laysugu yimaado. Mudane guddoomiye Cabdiraxmaan, anuu ixtiraam badan u hayaa, anuu aada u soo dhoweynayaa, madal qaran, shir beeleed iyo guuro bahalayn hoose oo reereed maanta Somaliland way soo dhaaftay, maanta way soo dhaaftay, kuma noqonayso mana laabanayso halka ay maanta marayso. Golayaal qaran baynu leenahay. Golayaasha qaranka ayuu shalay guddoomiye Cabdiraxmaan mid ka mida dhardhaarada qaranka ugu weyn oo guddoonka wakiilada uu soo hayay. Maantana rag lamiduun baa jooga oo raggii golaha wada joogeen baa jooga. Sidaa daraaddeed madal shir qaran oo laysugu imanayo iyo madal beeleed in laysugu imanayo iyo madmadow kale oo qarankan loo maleegaayo midna maanta qarankan horumarkiisu kuma jiro. Golayaasha qaranka, xukuumaddaa talinaysa, hogaaminta dalka oo qori isu dhiiba oo aynu halkan ku soo gaadhnay ayuunbaa qarankan ka shaqaynaya. Wixii intaa dhaafsiisani, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa lugtu jeenigu lugtu haddii lugta jeeniga haddii lugta la dhaafiyo dee wuu jabaa. Wixii intaa dhaafsiisani wax soconaya iyo wax jira midna maha. Ugu dambayn, shacabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhegahoodu way ka daaleen durbaan reereed iyo durbaan qabyaaladeed iyo kala qoqobka bulshada. Waxayna maanta u feejigan yihiin ilaalinta qarankooda, waxayna ku hawlan yihiin horumarka qarankooda ka socda, iskaashigooda iyo wadajirkooda. Taasaana Somaliland ay ku soo jirtay, taasayna kusii jiri doontaa. Guddoomiye Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, u soo laabo oo ku soo noqo xayndaabka hanaanka xisbiyada badan, xayndaabka mas-uuliyadnimada, xayndaabka horumarka iyo wadajirka dalkan, xayndaabka ilaalinta qarankani muwaadin walba waxa uu ka mudan yahay. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Geesta kale, wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye, ayaa isaguna ku sifeeyey hadalkaasi mid baalmarsan sharciga, isaga oo xusay in maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland yahay mid nabadgelyo ah, wax kasta oo amniga wuxu dhimayana aan looga fadhiyin in mas-uul qaran uu ku baaqo.
Guud ee dalka, aniga waxaa ii muuqataa guud ahaan dalkeennu inuu yahay dal xasiloon, nabdoon, dowladnimadiisii ay dacal ilaa dacal joogto. Waa run, way jiri karaan mar walba waxyaaba dadku ay isku qabtaan, way jiri karaan qaar wax tabaya, way jiri karaan meelo wax laga dareemayo oo laga dareemayo in ay baahi u gaara ama baahi guud ay kaga badan tahay meelaha kale. Laakiin marka guud ahaan si caama loo eego, waxaynu maraynaa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa Inuu nimcadaana inoogu wado uu isaga deeqdiisa ah, innagana dadaalkeenna iyo dowladnimadeenna aynu dhan uga soo wada jeedno, inaynu nabadeennana ilaashanno, dowladnimadeennana aynu ilaashanno. Guddoomiye xisbi marka uu yahay iyo xisbiyada mucaaradku had iyo jeer indhahoodu way arkaan ama waxay dee mucaaradba ku yihiin nidaamka markaa jira. Markaa inuu isagu xaalad ka hadlo oo xaaladda uu ka hadlayana si negatifa u arkaa waa sababta uu xisbulmucaarad u yahay. Laakiin mudaharaadka aad sheegayso aanu ma garanayo sabab cad oo muuqata oo iminka wax weyn oo dhacay oo masiibo oo inagu dhacday oo u gaar ah mujtamac deegaan gaara deggan oo la yidhaahda ka mudaharaada. Anigu ma arkayo wax laga mudaharaado oo ah maqaadiir inagu dhacday. Maqaadiirtaasi ama mid rabbaani ha ahaato ama mid dad sameeyeen ha ahaatee, laakiin nabdoonida iyo xasiloonida inuu guddoomiyaha mucaaradkii ka shaqeeyo, ka muxaafidkiina ka shaqeeyo, waa waxa aynu halkan ku soo wada gaadhnay. Maanta xilliyo kambeyn ma joogno, xilli doorasho ma joogno, xilli laysku qabqabsado kursigii ma joogno. Waxaynu joognaa dowlad 2 sano jirta oo 3 sannadoodna ay u hadhsan yihiin. Xisbiyada mucaaradka ah ee doorashooyinkii lagaga guulaystayna waxay ahayd wakhtigay dib isu soo kabi lahaayeene ay isu soo dhisi lahaayeen. Dowladdana waxay ahayd wakhtigii ay horumar iyo waxqabad iyaduna wakhtigaa ay qaban lahayd. Mudaharaadkana dalkeenna waynu naqaanaa, iyadoo distoorka iyo sharciguba ay banneeyeen, haddana waa mid dadka ka yimaada ee maaha mid lagu ajburo. Dadkuna dhibaato culays intaasa oo wax masiibo dhacday oo ay dhacdo ah ay ka mudaharaadaan oo maanta dhacday oo gaaray aniga iima muuqato. Waxaanay ila tahay inta aynu mudaharaadada baranayno ee aynu baranayno inay bilayskiiyo kala nabadgeli karaan dadkeennu, ee aynu baranayno inuu qofka dhallinyarada ahi waxa uu u mudaharaadayo fahamsan yahay, waxa uu ku mudaharaadayana fahamsan yahay, ee aanu ka soo kaciyo buuqu noqonin, aanay noqonin. Taasina waatay naga sababtay dad fara badan oo hore oo ama mudaharaad inagaga dhaawacmay ama inagaga dhigntay oo maanta maqan. Maanta qaar kale oo saas kale ay ku dhacdo oo sababtay u mudaharaadayeen xataa aakhiray marka la weydiiyo aanay iyagu sharxi kari waayaan, uma baahnin. Waxay ila tahay anuu ma huba baan ku yidhi mar kale inuu guddoomiyuu yidhi aynu mudaharaadno, laakiin markaan dhegaysanayay wuxuu yidhi xafiiska iigu kaalaya taageerayaashaydiio. Waxaanan isleeyahay wixii uu u sheegi lahaa marka hore warbaahintaba ugu sheegay, wax dambe oo cusub oo uu ku odhan doonana anigu isagaa dee og. Laakiin waxaan ugu yeedhayaa guddoomiyaha iyo cid kasta iyo xisbi kastaba inaynu xasiloonida wada ilaashanno, qofkan dhallinyarada ahna aynaa nafti. Aniguba ma jecli inay doorashooyinku wakhtigoodii dhaafaan oo ay dib u dhacaan. Dalkana waa ku ceeb inay madaxdii dalku, mid muxaafida iyo mid mucaaradaba, maalin walba laba qodob oo keliya iyo laba inanoo komishana isku riixriixiddeeda maantao dhan ummadda lagu jactadiyo. Ma fiicna, mucaaradna kuma fiicna, muxaafidna kuma fiicna. Laakiin waxaan ogahay dhinaca mucaaradka oo baahi fara badan u qabay inay doorasha dhacdo inay iyagu caqabad ku yihiin marar fara badan doorashada. Horena waan uga hadlay. Kulmiya khaladkanoo kale horuu taariikhda u soo galay oo uu iyadoo komishankii laga sugayo dib u dhacay, dabadeetna uu xubintoodii la hadhay, markaasay doorashadii dib u dhacday, markaasaa guurtidiina muddo dheer kordhisay iyagoo markii hal qof uun ka hadlayay. Tiibaa mar kale uu gelayaa xisbiga Waddanina.